1, 2, 1, 2, 1, 2.
Muddo 15 sanaha kadib waxaa horumar dhanka waxbarashada uu ka bilowday deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan ayaa ahaa mid uusan hore uga jirin nidaam waxbarasho oo asaasi muddadaasi, islamarkaasina beddelkeed waxaa ragaadiyey colaadihii kooxihii Al-Shabaab ee muddada maamulayay deegaanka. Dadka Biicadde oo muddo naawilaya inay helaan nidaam waxbarasho ayaa hadda waxa uu rumoobay qayb ka mid ah riyooyinka ay ku taami jireen. Maran booqasho ku tegay iskuulka ku-meel gaarka ee deegaanka oo si xilqaan oo bulshada ay ku dhisteen, maadaama iskuulkii weynaa ee deegaanka uu ka socdo dhismo iyo qalabayn ay ku wada wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, ayaa la kulmay qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka oo xilligaasi u taagnaa taabuurka iskuulka, iyagoo igaga warbixiyay dareenkooda ku aadan waxbarashada ka bilaabatay deegaanka Biicadde.
Magacayga waa Sidaan Maxamuud Maxamed. Ii sheegeen waxbarashadan waxaan imaaday oo noola furay sanadkii tegay 2023 bishii sagaalaad, haddoo 2024 ay tahay, ilaa hadda way noo socotaa, maasha Allah. Waxaan qaadanaa sideed maadaan qaadanaa. Sideedaas maado ardayda ma ay badan yihiin, galabas waxay leeyihiin. Aniga waxaan ka mid ahaa ardayda subaxdii. Maasha Allah, macalimiinta ay noo dadaalaan, waana wadnaa dadaalka. TV-ga Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa inay noo soo boobsiyaan iskuulka dhismihiisa ay noo dhameeyeen, dhaqaalihiisa inay noo soo dhamaystiraan. Macalimiintana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya wasaaradda waxbarashada, intaas ayaan ka codsanaynaa.
Magacaygu waa Muqawi Muuse Xaaji Xasan Barow. Iskoolka waxaan kusoo biiray bishii sagaalaad 30-keeda 2023, ilaa haddana waa dhigtaa. Waxaan ahay fasalka toddobaad iskoolka Biicadde ee Hirshabelle ayaana ardayda dhigata ayaana kamid ah. Oo ku mahadsan yihiin maadaama deegaanka waxbarashada ka dhacsan ay kor noogu soo qaadeen, waana uga mahad celinaynaa. Weliba sidaran caafimaad inaan barta ayaan jeclaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yusro. Waxaan halkan kasoo jeediyayaa iskoolka xilligii aan kusoo biiray waxaa sanadka 2023 bisha sagaalaad, haddana waa 2024 bisha afraad. Fasalkayga waa toddobaad. Wallaahi wasaaradda waxbarashada waxaan u mahad celinaynaa iyo macalimiinteena maanta oo halkaan soo gaarsiiyey.
Maamulaha iskuulka deegaanka Biicadde, Ustaad Maxamed Daahir Xasan, ayaa u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle sida haatan uga saaciday helidda agabada waxbarashada iyo sidoo kale howlgelinta macalimiinta deegaanka, taasoo sheegay inay tahay kaalin xoogan oo ka maqneed dadka deegaanka Biicadde.
Aad iyo aad mar kale mahadcelin ballaaran aan u jeedinaa TV-ga Hirshabeelle. Khaasatan waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa haddaan nahay macalimiinta iyo bahda waxbarashada deegaanka Biicadde, saaxiibkeyn agaasima Guutaale oo maanta nagu soo booqday Biicadde Primary and Secondary School. Waa mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo sidaan horu sheegnay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa oo mahad ballaaran aan u jeedinaynaa TV-ga Hirshabeelle. Haddaan faahfaahin aan kaa siiyo iskuulkan Biicadde, waa marxalado badan ayuu soo maray. Wuxuu soo maray xilligii dowladdii dhexe, asagoo ku yaala deegaanka geeskaas hadda meesha iskuulka laga dhisay. Wuxuu uu burburay iskuulkii waxaa la dhihi jiray Jenaraal Maxamed Cabdi. Mar kale waxaa isku sii dayey in 2018, 17 meelahaas in lasii furo iskuulka qaybtan hadda aan joogno, asagana wuu naga burburay. Haddana 2020-kii haddana dad kale isku sii dayeen inay dib usii furaan, wuu burburay. Markii afaraad aan dhihi karna ayaan hadda lasoo kulannay. Hadda meeshan aad u joogto, daruufahan aad u jeedoon ku shaqeeyo hayno, iskuulka xagga dhismihiisii hadda wuu noo dhammaaday, waxaanoo dhiman qalabayntii. Waxaana ka sugaynaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabeelle oo ugu horeeyo mudane wasiir Cilmi, wasiirka nagu cusub. Mardhow waxaan rajeynaynaa inaan kulmi doono, xirigjarka aan ku kulmi doono, waana mahadoo dhan oo u jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa asagana oo si weyn uga qayb qaatay deegaankan in iskuulkaas uu helo weyninka badan oon tegi doono, agaasimaheyna qaaliga, agaasime Amiin Mukhtaar Axmed. Midda kale, deegaanka waxbarashadiisa sida aad u jeedo, ardaydan hadda waa subaxliya la dhahaa. Macallimiinta waxay ku shaqeeyaan systemka dowladda full time wax la dhaho, duhurtii ilaa subaxdii. Annaga waa ka dugannahay, maxaa yeelay deegaanka duruufta waxbarashada ka jirta awgeed, bacda duhur waxaa soo galo arday kaleoo sidaan camal ah. Waxbarashadii halkaasay ka socotaa galabley iyo subaxley. Waxaa kale arday kaloo waxaa jirto guryaha lagu habeeyo oo la dhaho hoos aas-aas, gacan qoraal diyaarin, si ay uga qayb qaataan iskuulka haddii la furo. Waxbarashadu hadda meel fiican ay noo maraysaa. Bishii sagaalaad ayaan qaybtan imaanaan furnay. Waxaan ka nimiday oo ka mid nahay macallimiintii 3000 oo dowladdu qaadatay, anagoo macallimiintii ah, maamulkiina afkiisa ku hadlaayo. Macallimiinta duruuf adagay ku shaqeeyaan galab iyo subax.
Waxbarashaduna meel fiican inoo mare deegaanka. Marka waxaan rabnaa ardayda si guud deegaanka waxaan ugu baaqaynaa in qof walbo oo waxbarasho gaara, amba dugsi qur'aan ka baxa amba dugsi aan la geenin waxbarashadu ay dhaaftay, inaan diyaar aan u nahay inaan waxbarno. Iskuulku waa public. Macallimiinta aad ujeedaan mushaarkooda waxaa bixiyo dowladda federaalka Soomaaliya, wax lacaga ma ahan. Deegaanku inuu iskuulkaas helo, haddana jaanis uu helo, macallimiintiina qofkii dadkii deegaankan jooga inaan iskuulkii free ah inay imaa waayaan, runtii waa ka digaynaa inay yimaadaan. Aan ugu baaqaynaa dadka deegaanka, wayna naga warhayaan guddoomiyaha iyo odayaasha deegaanka.
Dhanka kale, Ustaad Maxamed Daahir ayaa sheegay in ardayda deegaanka iyo waalidiintuba ay siiyaan wacyigelino ku aadan aadidda dugsiyada waxbarashada si ubadku u helaan iftiinka waxbarashada ugana baxaan jahliga.
Si fiican wacyigelin badanaa jirto oo ardayda maalin walba la wacyigeliyo. Waxaa jirta haddana si gooniya ardaygii xataa ay waxbarashadu ku adkaato oo inuu seegseegaa la arkin, si gooniya waalidkii macal deegaanka loola kulmo, waxyaabaha caqabadda waxbarashada ka haysta la weydiiyo. Daruufahaas ayaan ku shaqaynaa, si gooniyana loo wacyigeliyaa. Waxaa kaloon ka wacyigelinaa oo maantana aan kaa codsanaynaa waxyaabaha loo yaqaano mukhaadaraadka inayn ardaydayna aan ka ilaalino. Hadda ma ku ogin arday ah, laakiin waa khalad. Waxaan loo yaqaano mukhaadaraadka hadda nagu soo bata sida xashiishka iyo taabuuga. Deegaanka hadda labadaasaa ugu badan, waana ka wacyigelinaa maalin kasto. TV-gana waa ayaanta waa ku kuru jirtay. Waxaan rabnaa inaad halkaas aad kasii wadno inaan ka wacyigelino.
Cabdiraxmaan Guutaale, telefishinka dowladda Hirshabelle, deegaanka Biicadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.